Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Wamaa qadaru llaha, may qadarin Ilaahay oo may weynayn Ilaahay, xaqa qadri, weynayntu xaqa u lahaa gaaladu Ilaahay may weynayn. Gaaladu Ilaahay may qadarin oo may weynayn, weynaynta uu xaqa u lahaa may weynayn. Waalardu jamiican qabdatuh, waxay Ilaahay qadarin waayeen xaqa qadri. Walxaal alardu, arladu, iyada oo dhulku jamiican xaalu idilkii yahay oo dhammaantii yaho, toddobada dhulba soo gelayaan iyo buqcad kastoo arlada ka midiba ay soo geliso. Qabdatuh ay maqbuudatun lahu, miduu Ilaahay haya ay tahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waasamaawaatu iyo walxaal cirarku matwiyaatun, qaar la kulmiyey ay yihiin oo la duuduubay, biyamiinihi, Ilaahay midigtiisa lagu kulmiyey oo lagu ururiyey oo dhammaan Ilaahay midigtiisa ku hayo. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Subxaanahu, Ilahay isagaa xumaan ka nasahan oo ka dheer, wa tacaala, ka korreeya, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay ugu shariig yeelayaan oo la wadaajinayaan oo la caabudayaan. Ilaahay waa ka nasahan yahay, waana ka dheer yahay, waa ka korreeya. Wa nufika fi suuri fasaciqa man fi asamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah. Wa nufika, waa la afuufay, yacni waa la afuufi doonaa baa loo jeedaa. Fi suuri, suurkii baa la afuufay, waa gees weyn weeye oo markaa malaggu afuufayo. Boonkii baa la afuufay. Fa saciqa, waxa suuxay, yacni waa suuxi doonaa baa loo jeedaa. Marka la afuufuu suuxaya, waa suuxitaanay la dhimanayaan. Man fi samaawaati, cidda cirarka ku sugan dhammaantood ayaa suuxaysa. Waman fi lardi, iyo cidda dhulka ku sugan dhammaantood baa suuxaysa, ilaa man shaaa Allah, miduu Ilaahay doono inaan u suuxin mooyaane. Uma nufika fiihi, dabeedna waxaa la afuufay suurkii, damiirka haaduu suurku u noqonaya, ukhra ay nafkhatun ukhraa, afuufitaan kale. Fa idaa hum qiyaamun, waaba iyagii oo taagan khalaa'iqdu, yanduruuna, oo wax eegaya. Waxaa ku bannaan jumlada yanduruuna in laga dhigo khabar labaad, waxaa kaloo ku bannaan in laga dhigo xaal. Waxay taagan yihiin yanduruuna xaal ay wax eegayaan, ama yanduruuna xaal ay sugayaan waxa markaa lagu sameeyo. Yantadiruuna maada yufcalu bihim, waxay sugayaan waxa lagu samaynaya sugayaan. Oo in nadarka looga jeedo intidaar oo sugasho ah waa qowl, iyo in nadarka looga jeedo kii aragga ahaa oo waxay eegayaan, yacni waxaan argagaxa leh ay arkeen bay eegayaan. Ama waxay taagan yihiin yanduruuna xaalay eegayaan ama xaalay suganayaan, cala tafsiirayn. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Allah wuxu uhi wa ashraqat, waa nuurto, waa iftiintay, alardu arladu, binuuri rabbiha, nuurka rabbigeed sababtiisay la iftiintay. Wa wudica alkitaabu, waxaa la dhigay kitaabkii, jinsigii kitaab baa la dhigay, kutubtii acmaasha addoommadu ku qoraayeen iyo waraaqihii ay ku qoraayeen baa oo la keenay. Ama weji labaad, wa wudica, waxaa la dhigay, alkitaabu, kitaabkii oo lowxulmaxfuudka ah oo acmaashoo dhammi ku qoran yihiin oo wax kastoo dhacaya ay ku qornaayeen ayaa la dhigoo la keenay. Laakiin labada weji waxa fiican in looga jeedo kitaabkii acmaasha addoommadu ku qoraayeen ee gaarka ahaa. Marka alkitaab baa layihi, mufrad baa loo keenay, siiqa mufrad baa loo keenay, laakiin waxaa loo jeedaa jinsulkitaab oo dhammaan waraaqihii camaladooda ku qoraayeen oo dhammi ay soo wada gelayaan. Wa jii'a binnabiyiin, waxaa la keenay nebiyadii calayhim asalaatu wassalaam, waashuhadaa'i, iyo shuhadadii baa la keenay, kuwii markhaati kacayey. Wa qudiya, waa la kala xukumay, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda ayaa la kala xukumay, bilxaqi, alqadaa'u, xukun baa la kala xukumay, bilxaqi, xaaluu xukunku ku dheehan yahay, xaq ku dheehan yahay. Ama wa qudiya, waa la kala xukumay, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda, bilxaqi, waxaa lagu kala xukumay, yacni xaq iyo cadaalad baa lagu kala xukumay. Wa hum laa yudlamuun, waxaa la kala xukumay walxaal hum yaga laa yudlamuuna aan la dulminayn oo dembi aynay galabsan aan dhalada laga saarayn, xasane iyo ajar ay shaqaysteenna oo shuruuddii lagu aqbali lahaa dhammaystiran tahayna aan laga luminayn oo laga nuqsaaminayn, ee loo wafaynayo o loo dhammaystirayo. Wa wufiyat kullu nafsin maa camilat. Wa wufiyat, waa loo oofiye, waa loo dhammaystiray, kullu nafsin, naf kastaba, maa camilat ay aladii camilathu, waxay samaysaa loo dhammaystiray. Yacni waa loo dhammaystiri doonaa baa loo jeedaa, sida mawdic kaleba Ilaahay uu ku yidhi wa tuwaffaa kullu nafsin maa camilat. Yacni waxaa loo wafaynayaa oo loo dhammaystirayaa naf walba waxay markaa samaysay baa loo dhammaystiraya. Wa huwa aclamu bima yafcaluun. Wa huwa Ilaahay aclamu, isagaa u aqoon badan, bima yafcaluun, ay biladii yafcaluunah, waxay samaynayaan addoommadu ayuu Ilaahay u aqoon badan yahay, ama bificlihim, afcaashoodu Ilaahay u aqoon badan yahay waxay samaynayaan. Maada laga dhigo mawsuulo ama laga dhigo masderiya.
Allah wuxuu amrayaa tawxiidkii ikhlaasku amrayaa. Bal illaaha facbud, waa Allahu keliya caabud. Suuraddanna waa ku aragnay iyadoo tawxiidkii ikhlaaska laynoogu celcelinayo. Aayadahanna waa ku aragnay, aayadihii suuradda awalkeeda iyo markaa aayado kaleo ka dambeeyeyba waa ku aragnay. Awalka suuradda ikhlaaska waa ku soo aragnay, facbud illaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilahi addiin alkhaalis. Waxaynu kaloo soo aragnay qul innii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu ddiin. Waxaynu kaloo soo aragnay qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii. Marka ikhlaaskii in laynagu celcelinayo iyo tawxiidka Allah keligii in la caabudo o cibaadada loo saaf yeelo ayaa markaa laga qaadanaya. Waana asalka diinta weeye, alaslu alasiil. Asalka asalladu waa tawxiidkii ikhlaaska, waa in Allahoo keliya la caabudo. Ka garo marka waxa weeye sida shirkiga looga digaayo. Shirkigu waa acdamu daa, waa cudurka ugu weyn. Saas aawadeed baa markaa laynoo sheegay camalku inuu buraayo. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Amarka ugu horreeye kula kulmaya markaad qur'aanka qiraa'adiisa soo bilowdo waa amrun bitawxiid, waa amar tawxiidka la amrayo. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Ucbuduu rabbakum waxaa loo jeedaa isaga keligii caabuda. Kullu cibaadatin fi lqur'aan fahiya tawxiid. Waata asarka ay ku timi cibaado kastoo qur'aanka laynoogu sheegay, bimacnaa laynagu amray, waa tawxiid in layna amrayo. Allah keligii caabudaa loo jeedaa. Wa ilaa cibaadadu haddaynay tawxiid lahayn dee muctabara maaha. Walaa antum caabiduuna maa acbud. Mushrikiintu wakhtiyada qaarkood waxyaalo cibaadaada way la iman jireen iyagoo Ilaahay uga jeeda, laakiin maadaama cibaadadii Ilaahay u keliyeyn waayeen oo keligii ay caabudi waayeen oo shirki ay geliyeen, waxa laga soo qaaday ka'annahum inaynay Ilaahay caabudin. Walaa antum caabiduuna maa acbud. Nahyiga ugu horreeya ee kula kulmaya markaad qur'aanka qiraa'adiisa soo bilowdana waa nahyun can ishirki, nahyi shirkiga la reebaayo. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Saas aawoodee awal waajib waa tawxiidka, aakhir waajibna waa tawxiidka. Waa awal waajib waana aakhiru waajib, waa waajibkii ugu horreeyey. Waa awal waajib waana aakhir waajib, waa waajibkii ugu horreeyey waana waajibka ugu dambeeya. Nebiyadu dhammaan maxay ku baaqayeen? Quluu laa ilaha ila Allah tuflixuu. Maxay reebayeen? Shirkiga. Ilahay cid kale ha la caabudina, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Saasaa la ysugu larhaya. Tawxiid ma suuro gelayo haddaan shirkiga laga tegin. Afa hayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Shirkigii baa la burinaya oo la reebaya. Kan shirkigii baa laga digaya aayadda ku xigtaa oo waciidkiiyo goodiga ku sugan laynoo sheegaya. Aayaddan kusii xigtana waxaa layna amrayaa tawxiidka iyo ikhlaaska. Bal illaaha facbud, bal illaaha facbud wa kun min ashaakiriin. Kadib Ilahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa Ilaahay cid kale la caabudaya inaynay Ilaahay weynayn weynayntuu xaqa u lahaa. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, ay maa cadamuuhu xaqa cadamatih. Sida markaa salafka qaarkood ay ku fasireen waxay tahay Ilaahay may weynayn weynayntuu xaqa u lahaa, Ilaahay may weynayn. Marka cidda Ilaahay shariik u yeeshay oo Ilaahay cid kale la caabuday may weynayn Ilaahay weynayntuu xaqa u lahaa. Cidda khalqigiisa ku shabbahday Ilaahay may weynayn weynayntuu xaqa u lahaa. Cidda sifaadka Ilaahay iyo kamaalka Ilaahay diidday oo nafyiday, sifooyinka kamaalkae Rabbi ku sifaysan yahay cidda Rabbi u diidday, Ilaahay may weynayn weynayntuu xaqa u lahaa. Cidda marka waxa weeye waxyiga iyo risaaladda inkirtay Ilaahay may weynayn weynayntuu xaqa u lahaa. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Ilaahay may weynayn weynayntuu xaqa u lahaa markay yidhaahdeen qoladii gaalada ahaa, Ilaahay basharba waxba kuma soo rogin aslanba. Haddama aragta, Ilaahay may weynayn weynayntuu xaqa u lahaa cidda tidhi khalqigan la soo saari maayo, qiyaama ma jiro, xisaabi ma jirto, oo abaalmarin ma jirto, yani bes waa la abuuray, besna way dhimanayaan, wax la soo saarayo, wax la xisaabayo, wax la abaalmarinayaa toonna ma jirto, oo daartan daari kama dambaysa. Cidda tidhi Ilaahay may weynayn weynayntuu xaqa u lahaa. Cidda Ilaahay ubad u nisbaysa Ilaahay may weynayn weynayntuu xaqa u lahaa. Rabbi waxaan u habboonayn cidda Ilaahay ku sifaysay may weynayn weynayntuu xaqa u lahaa. Wahluma jara. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Ilahay mulkiga isagaa haya, arladu dhammaanteed Ilaahay gacantiisay ku sugantahay maalinta qiyaamada, isagaa ku tasarrufaya, isagaa maamulaya. Cirarkoo dhammina way kulansan yihiinoo midigta Ilaahay bay ku sugan yihiin. Maxaa yowmulqiyaama loogu qayday? Markii dhulka la sheegaayey yowma alqiyaama lagu qayday, waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamah. Samaawaadkii laguma qaydin. Sababta markaa loogu qayday waxay tahay iyadoo mar walba uu Ilaahay hayo ashyaadu qabdadiisii, iyadoo markaa mar walba uu Ilaahay hayo awoodda Ilaahay ay ku jiraan. Sababtu waxay tahay loogu qayday yowmu alqiyaama Adduunyada markii la joogay sheegashooyin baa jiray oo ay dad fara badani sheeganayaan mulkii ay lahaayeen: buqcaddan anaa leh, dhulkan anaa leh, seerahan anaa leh, beledkan anaa ka taliya, anaa ka boqor ah, anaa melik ah, anaa boqor ah. Maalintaa sheegashooyinkii baa go'aysa. Saas aawadeed waxaa ku soo aroortay axaadiista saxiixaynka, waxaa ku soo aroortay axaadiista saxiixaynka in nin yuhuudi ahi uu nebiga u yimi calayhi asalaatu wassalaam, dabeedna uu ku yidhi: annagu waxaanu ku haynay kitaabkayagii, waxaanu ku haynay inna najidu ana Allaha caza wajalla yajcalu asamaawaati cala isbac, waalaradiina cala isbac, waalshajara cala isbac, waalma'a waalthara cala isbac, wa saa'ira alkhalqi cala isbac. Inuu Ilaahay cirarka farfarihiisa ka mida inuu saaraayo, toddobada dhulna inuu farfarihiisa ka mida saaraayo Ilaahay, dhirta oo dhanna inuu farfarihiisa ka mida uu Ilaahay saarayo, biyaha iyo ciiddana inuu Ilaahay saarayo farfarihiisa ka mida, khalqiga inta kale oo dhanna inuu farfarihiisa ka mida saarayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhahdaa: ana almalik, anigaa boqorkii ah. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam xataa badat nawaajiduhu tasdiiqan liqowli alxabri. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam waa qoslay, waa muusooday, waa dhoolla caddeeyey ilaa micyihiisu ay muuqdeen, ilaa gowsaskiisu ay muuqdeen. Wuxuu la dhoolla caddeeyey tasdiiqan liqowli alxabri, rumaynuu rumaynaayo wadaadkaa yuhuudiga ahi warka uu yidhi, rumaynuu rumaynayo daraaddeed buu la dhoolla caddeeyey nebigu calayhi asalaatu wasalaam oo la qoslay. Suma qara'a rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, dabeedna wuxuu akhriyey: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamah. Aayadda ayuu akhriyey. Xadiisku wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Cabdullahi ibn Mascuud. Lafdigaynu akhrinayna wuxuu u sugan yahay Bukhaari. Alfaad kale oo ku dhownaa waa la soo wariyey oo saxiixaynkay ugu sugantay. Imaam Axmed wuxuu u soo wariyey hadalkaa markuu yuhuudigu yidhi in Ilaahay aayadda soo dejiyey, oo sabab nuzuulkii aayadduba inay ahayd hadalkaa ninka yuhuudiga ah. Laakiin sida Suyuuti wa khayruha ay sheegeen, sababnimadaasi markaa kuma sugna saxiixaynka, oo waxaa ku sugan suma qara'a rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam, yacni rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam baa akhriyey, ama tala waa akhriyey, ama qara'a waa akhriyey, laakiin inay ku soo degtay ma sheegayso riwaayada saxiixaynku, sheegi mayso. Waxaana sixo badan sida saxiixaynka ugu soo aroortay. Saas aawadeed sida saxani waa inaynay sabab nuzuul ahayn, waa inaynay sabab nuzuul u ahayn baa saxiix ah ee bilmunaasaba nebigu u akhriyey sala allahu aleyh wasalam. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi: yaqbidu allahu alarda wa yatwi asamaa'a biyamiinih. Ilaahay arlada waa qabtaa, samadana waa duuduubaa oo waa kulmiyaa, oo midigtiisa ayuu ku kulmiyaa. Markaasuu wuxuu Ilaahay yidhaahdaa: ana almaliku ayna muluuku alard, anigaa boqorkiiyo boqorradii dhulku meeye. Xadiiskaasna wuxuu ku sugan yahay saxiixaynku ku sugan yahay. Waxaa jirta halkaa waxaynu tilmaamaynaa, waxaa jirta xadiiskan oo kale dadka qaarkood waxay yidhahdeen nebigu sala allahu aleyh wasalam ma rumaynaynin, oo tasdiiq hadalkan uma odhane, inkaaruu inkiraya bay ahayd. Qolyaha mu'awilada qaar badan baa saa maray, waxaana uga horreeyey qolyaha muctasilada uga horreeyey. Oo muctasiladu waxay yidhahdeen nebiga qosolkiisu wuxuu ahaa tacajubu la yaabay ayuu ahaa, tacajub buu ahaa, tasdiiqna kamay ahayne, mana rumaynayne, waa inkirayey. Sidaas aawadeed ayuu Zamakhshari wuxuu odhanayaa qabdo iyo yamiin iyo markaa kullu daalika waxaa looga jeedaa majaaz baa looga jeedaa. Tasdiiqu nebigu rumaynayana ma ahayn, oo hadalka markaa uu yahuudigu yidhi nebigu ma rumayn calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu u qoslay la yaabitaan uu la yaabay. Markaasuu dabeedna wuxuu sheegtay culammada bayaanka ayaa marka arrinka noocaas oo kale a fahmaya, oo cid kale markaa ma fahmayso. Marka wax qabasho la yidhaahdo iyo wax far la yidhaahdo, wax isc la yidhaahdo iyo wax imsaak la yidhaahdo iyo wax hazi la yidhaahdo, yacni midna meesha kuma sugna. Khulaasaduna waxay ku dhacaysaa in laga tilmaamayo qudrada Ilahay iyo awoodda Ilahay in laga tilmaamayo. Yacni nusuusta marka mutashaabihaadku ku soo aroortayna, mutashaabihaadka hadalka Ilaahay mutashaabihaadka soo aroorayna, waxaa waajiba in waxa weeye markaa macnahooda markaa saa loo fahmo. Waxaa laga tilmaamayaa yacni takhyiil baa looga jeedaa buuri, yacni dadkii waxaweye la moodsiinaayo oo waxay garanayeen marka waxaweye khayaali ahaan loogu cabirayo. Hadal markaysaga noocaas oo kale u cabirayaa oo markaysa markaa sheegayo oo uu leeyahay markaa nusuustii adiladana waa ku badan tahay macnaha noocaas. Laakiin calaa kulli xaal warka noocaasa waa inaan lagu kadsoomin. Qaar badanoo muta'akhiriinta ka mida oo dariiqadii muctasilada mas'aladan oo kale raacay waa jiraan, oo ta'wiilaadkii muctasilada soo naqliyey oo ka dhigay taxqiiq baaliqa inay tahay, yacni saa u fasiray. Waxaa waajiba nusuusta kitaabkiiyo sunnada ee ku soo aroortay umuur haybiga in sidooda loo rumeeyaa waajiba. Sifaadka Ilaahay waa arrin haybi ah. Allah hayb buu inaga yaho, waa inaga qarsoon yahay.
Bes wuxuu isaga keen sheegay dariiqa nebigiisa aynu ku ogaanay ayuun baynu markaa ka garanayna, wax kale ka garan mayno. Mu'miniintana waxaa lagu sifeeyey inay ghaybka rumaynayaan, aladiina yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna asalaa. Mu'miniinta muttaqiintu waa kuwee? Waa kuwa ghaybka rumaynaya. Ghaybkay rumaynayan waxaa ka mid ah sifaatka Ilaahay. Sifaatka Ilaahayna arrin caqliga lagu garan kara ma aha, bitafsiil laguma garan karo caqliga. Waa in loo raaca bes waxyigoo laga qaataa waxyiga. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, bes. Kitaabka Ilaahayna waxa laynaga warramayo ee sifaadka Ilaahay ku saabsani min baabi takhyiil ma aha, in khayaali ahaan laynagu moodsiinayo ma aha. Waa arrin xaqiiqa oo laynaga warramayo. Ahlusunna waljamacana waxay qabaan sifaatka Ilahay waa xaqiiqa, majaaz maaha. Alimaam Ibnu Cabdilbar oo dhintay 463kii hijriga, waa qarnigii shanaad, wuxuu ku odhanaya kitaabka Muwata'a Imaam Maalik uu ku sharxayo Attamhiid la yidhahdo: ajmaca ahlu sunnati cala aliqraari bisifaati alwaaridati fi alqur'aani wasunna waaliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz. Ahlu sunnuhu waxay ku ijmaaceen, u fiirsaada, waa ijmaac, maaha taa'ifa min ahli sunna, maaha qowl sheekh wa sheekhayn, yani marka waxa mashaayikh yar, hal sheekh ama laba sheekh waxay sheegeen maaha, wax dhowr sheekh sheegeen maaha, wax jamac ahlu sunnaha ka midii sheegeen maaha. Ahlu sunna ku ijmaacay buu ihi: ajmaca ahlu sunnati cala aliqraari bisifaati alwaaridati fi alqur'aani wasunna. Ahlu sunnuhu waxay ku ijmaaceen qirista la qiraayo sifaadka ku soo arooray kitaabkiiyo sunnada, qirista la qirayay ku kulmeen oo ku ijmaaceen, waa ijmaac. Waaliimaani biha, iyo rumaynta la rumaynaya ku ijmaaceen. Wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz, iyo xambaarista lagu xambaarayo oo lagu fasirayo ee xaqiiqo ee aan majaaz lagu xambaarayn bay ku ijmaaceen. Markaasuu wuxuu sheegayaa inay ahlubidacu, hadday khawaarij yihiin, hadday muctasile yihiin, hadday jahmiye yihiin, hadday khayrkood yihiin, inay dhammaantood mareen sifaadka Ilaahay inay yidhahdaan waa majaaz. Cidda markaa cala sabiil xaqiiqa u sugtana ay leeyihiin waa mushabbiha. Ibnu Cabdilbar baa odhanaya, waa min culamaa'i qarni alkhaamis, 463kii hijrigu dhintay. Sifaadka Ilaahayna culammadu isku meel bay mariyaan. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Qaacide kale waxay tidhahdaa sifaadka qaar waxa laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhanaya, waayo waa baab waaxida, dariiqo keliya la wada marinaya. Tanaaqud in lala yimaado, qaarna la sugo, qaarna markaa la awilo maaha. Waa in sifaadka Ilaahay daahirkooda lagu wada socodsiiyaa. Daahirkoodaasna waxaa looga jeedaa waxa weeye sida laynoogu sheegay in loo sugo oo loo rumeeyo oo loo ictiqaadiyo, laakiin la yidhaahdo kuwa khalqiga lama mid aha oo ma shabbahaan, kayfkooda iyo qaabkoodana garan mayno. Nu'minu biha kama waradat min gayri taxriifin walaa tactiil wa min gayri tashbiihin walaa takyiif. Yacni afar arrin waa in mid walba laga nafiyaa. Taxriif in lagu sameeyo oo marka waxa macnahooda la bedelo, lafdigiiba ha la daaye laakiin macnihii la bedelayo, waa in la iska ilaaliya. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Yuhuudda marka kelmadaha waxay ka bedeli jireen mawaadicdooda oo waxay ku samayn jireen ta'wiil faasid. Marna taxriif lafdi bay samayn jireen, marna taxriifu macnan. Marka midnaba waa inaan lala iman. Yacni lafdiga sifadu ay u soo aroortay lafdigeeda iyo macnaheeda mid walba waa in la sugaa, oo aan lafdigana markaa la diidin, macnahana la diidin. Lafdiga keliya haddii la sugo laakiin macnaha la diido, waxay noqonaysaa taxriifu macnan, in macnihii la bedelayo. Waa ta'wiilaadka baatilka, waa in la iska jiraa. Tactiilna waa in laga marnaysiya, min hayri taxriifin walaa tactiil. Tactiil waa maxay? Sifada kamaalkee Rabbi u sugnaatay, wax kastoo Rabbi isku sifeeyey waa kamaale, waa in markaa aan laga nafyin oo loo diidin oo laga madhnaysiin. Oo haddii markaa kamaalkii laga madhnaysiiyo Ilahay, tactiil bay noqonaysa. Oo min hayri tamhiilin walaa takyiif. Shabahaad waa inaan lagu samayn o la odhan kuwa khalqigay la mid yihiin. Takyiifna waa inaan lagu samaynoo qaab waa inaan loo sheegin mucayan ah, oo aan qaab mucayana loo ictiqaadin in kayfiyadda caynkaa ee caynkaas ay tahay, ama kayf kuwaas saas waa in la odhan. Waatay odhan jireen culammadu: nu'minu bilaa kayf, kayf aynu u garanayno la'aanteed baynu rumaynaynaa. Hadda maaha in la leeyahay kayf ma laha, waxaa loo jeedaa kayfaynu u garanaynaa la nafinaya. Oo kayfku wuxuu u qaybsamayaa mid majhuul inaga ah, midaynu ka jaahil lahay oo aynaan garanayn, iyo mid marka waxa weeye macluum inuu ah. Ka la diidaya waa ka macluum inuu ah. Kayf aynu garanayno ayuu ka madhan tahay sifaatka Ilaahay, laakiin kayf Allah garanaayo oo cilmigeeda la gaar yahay waa u sugan tahay. Waayo shaygaan kayf lahayni laa wujuuda lahu, maa min mawjuudin ilaa walahu kayf. Shay kastoo jira ilaaba ilaa kayf buu leeyahy. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Culamadu maxay odhan jireen? Siduu Allah yahay Allah mooyaane cid kale ma ogaa. Marka kayfki waa la sugayaa, kayf Allah og yahay waa la sugayaa, laakiin kayf macluum inoo ah oo aynu garanaynaa la nafyinaya, la diidayaa. Kayfiyad u garan mayno innagu. Sida daato Ilaahay aynugu sugayno aan dawaadka khalqiga la mid ahayn, kayfkeedana aynaan garanayn ee kayfkeeda Allahun garanaayo, bayn sifaad ugu sugaynaa aynaan kayfkooda garanayn oo kayfkooda Allahun garanaayo. Alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat.
Qaacide kale culammadu waxay dhahaan sifaatka waxaa laga odhanaya waxa daatada laga yidhi. Haddama aragta, tashbiih waa laga nafinaya sifaatka. Laysa ka milihi shay, ilahay wax la midii ma jiro, wax shabbahayaa ma jiro. Falaa tajcaluu lilahi andaada walam yakun lahu kufuwan axad. Nusuuso badan baa tashbiiha diidaya. Laakiin maxaa tashbiih noqonaya? Dadka qaar waxay moodayaan tashbiih inay noqonayso in la yidhaahdo ilahay weji baa u sugnaaday, ama gacmaa u sugnaaday, ama addimaa u sugnaaday, ama waa raalli noqdaa, ama waa cadhoodaa, ama samci baa u sugnaaday, ama maqal baa u sugnaaday, ama arag baa u sugnaaday. Yani waxay isleeyihiin waa tashbiih haddii sidaa la yidhahdo. Ya waxay u qabaan qolada muctasilada iyo jahmiyadiyo sifaadka haddii sifaba la sugo, sifa wujuudiya, waxaabay noqonaysaa tashbiih. Saasay u qabaan. Oo waxay leeyihin haddii la yidhahdo ilaahay sifatulkalaam baa u sugnaatay, muctasiliya jahmiya waxay leeyihin waa tashbiih. Haddii la ilahay samci baa usugnaaday, ama basar baa u sugnaaday, ama qudra u sugnaatay, ama cilmi baa u sugnaaday, ama xayaata u sugnaatay, waxay leeyihin muctasiliya jahmiyo waa qolyo lumaye, waxay leeyihiin ilahay khalqigiisa waa lagu shabahay. Waayo aadamiga ayaa maqal iyo arag iyo markaa qudro, yacni mid walba markaa ay u sugnaatay, iyo nolol, xayaato. Marka dee haddii sifaadkii makhluuqa lafdiga ahaan ugu sugnaaday loo sugo, tashbiih bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Haddama aragtaa, bacdi kale way kala saareen oo sida ashaaciradii maatuuriyada waxay yidhahdeen sifaat kala qaybiya, xayaatada iyo cilmiga iyo samciga iyo basarka iyo kalaamka iyo iraadada, kuwaas in rabbi loo sugaa tashbiih ma aha bay yidhahdeen. Laakiin haddii markaa rida, haddii raalli ahaansho loo sugo, ama cadho loo sugo, ama gacmo loo sugo, ama addimo loo sugo, ama indho loo sugo, waa tashbiih bay yidhahdeen. Bima faraqtum, maxaa ku kala gaar yeesheen, maxaa ku kala saarteen? Nusuustiiyo samcigu, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigu noocyadan iyo kuwanba waa ku soo arooreen sifaadkee. Sifaadka labada qaybood mid walba waa ku yimaadeene, maxaa midna markaa sugista la sugo aad tidhahdeen waa tashbiih, midna aad tidhahdeen sugista la sugayaa tashbiih ma aha oo aa u sugteen? Waxay yidhahdeen waxaa kala farqiyey caqliga, oo sifaadkan waxaa lagu garan karaa bay yidhahdeen caqliga. Xayaatun wa cilmun qudratun wa iraadatun, xayaatun wa cilmun qudratun wa iraadatun, kalaamun wa ibsaarun samcun maca albaqa. Sifaadka halkaa lagu kulmiyoo kale waxay leeyihiin ilaaba ilaa waa in rabbi loo sugaa, caqligaa lagu gartay. Inuu rabbi ka madhnaadaa nuqsaan bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Marka daliil caqli baa waajibiyey, daliil caqli ayaa waajibiyey oo waajib ka dhigay in rabbi loo sugo. Subxaana Allah, caqligu waa shay maxduud ah, waa shay makhluuqoo la abuuray, ghaybiyaadka ma oga, xad buu leeyahay, in mucayanu wax ka gartaa, wax walba iskama garan karo, umuuraha ghaybiga ana bitafsiil uma garan karo. Xataa nafta caqligu markaa waxa weye ku dhaqdhaqaaqayo ee ku fekerayo ayaanu garan karin oo idraakayn waxay tahay. Haddii la yidhahdo caqligow ka warran naftani maxay tahay, kayfkeedu siduu yahay, caqligu ma garan karo. Hadduu naftii u dhowaydba aanu caqligu garan karin kayfkay tahay, sidee umuurta ghaybiga ah ee sifaadka ilaahay ku saabsan ee nusuustu ay sheegtay uu kala farqin karaa oo u odhan karaa markaysaga anaa kala reebayo, intanna sugaya, intanna markaa waxa yani leexinaya, intanna sideedaan u sugaya, intanna waan ka leexinaya, macnahu ilaaba ilaa waa inaan awilaa oo in rabbi loo sugaa ma suuragala. Waxaa waajiba caqligu xadkiisa inuu joogo oo uu sharciga dabagalo ayaa waajiba. Caqligu umuurihii ghaybiga ma iskama garan karo, bitafsiil uma garan karo. Ta kale caqligu waa gefayaa, ma macsuum ba? Maya, nusuustu waa macsuuma, qalad waa ka dhowrantay. Caqligu maadaamaanu qalad ka dhowrnayn, intee caqliyale baa lumay? Ya maxaa caddaynaya caqligaagu sida uu ku tusiyey inay tahay sidii xaqa ahayd ee ilaah iyo rasuulkiisu ka raallida ahaayeen, ee Allah doonaaye Allah ka raallida ahaa? Maxaa ku caddaynaya? Bima carafta. Ta kale cuquushii waa iskhilaafsan tahay, caqliyadii isma waafaqsana. Layta shicrii biayi caqlin yuuzanu alkitaabu wasunna. Bal caqliga kitaab iyo sunna lagu miisaamaya waa kii? Maka jahmigaa, maka muctasiligaa, maka qaraamidada, maka falaasifada, maka ashaacirada, maka suufiyada, ma kii salafka ah, ma kii salafkii cidda dariiqa salafka raacday caqligoodiiba ah? Caqliga wax lagu miisaamaya waa kii? Layta shicrii biayi caqlin yuuzanu alkitaabu wasunna. Cuquushu waa iskhilaafsan, alcuquul mukhtalifa, alcuquul mutafaawita. Cuquushu waa kala tagan tahay, waa iskhilaafsan tahay. Wax dadka qaarkood ay odhanayaan caqligaa waajibiyey, ayaa qolo kale waxay odhanayaan caqligu ma waajibine, wuxuu ka dhigay shay mumkin oo suuragala. Qolo kalena waxay leeyihin caqligu mustaxiil buu ka dhigay. Cala sabiili misaal, iminka qolada jahmiyada la yidhaha waa qolo luntaye, waxay leeyihiin asmaa badan in ilaahay loo sugaa oo la yidhahdo ilahay waxaa u sugnaatay asmaa mutacadida, caqligu wuxuu ka dhigay bay yidhahdeen mustaxiil. Subxana Allah, siduu caqligu mustaxiil u ka dhigay? Nusuustaaba sheegayso walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Waxay maya tasmiyad ha lagu awilo, ya ta'wiil bay ku sameeyeen.
Qolada Jahmiyadu waxay leeyihiin caqligu wuxuu mustaxiil ka dhigay asmaa mutacadida oo badan in Ilaahay loo sugo iyo sifooyin mutacadida in Ilaahay loo sugaa, mid waliba waa mustaxiil, wax dhici kara maaha, waayo waaxidnimaday ka hor imanaysaa. Magacyo markaa badan baa u sugnaaday iyo sifooyin mutacadida u sugnaaday, way iska hor imanayaan oo waaxidnimaday diidaysaa bay yidhahdeen. Waa arrin baatila, arrin baatila weeye. Qoladii Muctasiladu waa kala saareenoo waxay ma sifaadka mise asmaada. Caqligu mustaxiil kama dhigin asmaa mutacadida in Ilaahay loo sugo, laakiin sifooyin mutacadida in Ilaahay loo sugo ayaa caqligu mustaxiil ka dhigay. Laakiin magacyo mutacadida, magacyo badan in Ilaahay loo sugaa mustaxiil maaha. Qolada Muctasiladu waxay yidhaahdeen labada waa kala saareen, waxay sifooyin mutacadida, sifooyin badan in Ilaahay loo sugo cadad u saaxiiba waa mustaxiil, wax dhici kara maaha, waaxidnimaday ka hor imanaysa. Laakiin magacyo mutacadida in Ilaahay loo suga oo layahay magacyo badan baa u sugnaaday mustaxiil ma aha. Shay waaxida wuxuu yeelan karaa asmaa mutacadida, magacyo badan. Tacadudka markaa ku yimaada asmaada diidi mayso musamuhu inuu waaxid yahay. Waxaa dhici karta tacadadat alasmaa'u walmusamaa waaxidun, asmaadaa tacaduday laakiin musamuhu waa mid keli ah. Qoladii Ashaacirada iyo Maaturiidada waxay yidhaahdeen maya, sifooyinkan ha lasii kala saaro oo Muctasilay ka daaya inaad sifaadka isku wada qaadaan oo tidhahdaan sifooyin mutacadida in Ilaahay loo sugaa waa mustaxiil. Sifooyinka kala saara, xayaatun wa cilmun, qudratun wa iraadatun, kalaamun wa ibsaarun, samcun maca albaqa. Sifaadkaa caqligaa waajibinaya, ilaaba ilaa waa in la sugaa, waaxidnimadana kama hor imanayso. Laakiin sifooyinka kale badankooda waa idinku waafaqsannahay inaan markaa Rabbi loo sugay, tashbiihna ka dhalanayo. Haddii la eego saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii ariiqa saxaabada raacday iyo taabiciintii ariiqa saxaabada raacday iyo a'immadii waaweynayd ee qabuul caama muslimiinta agtooda ku lahaa, hadday fuqaha yihiin, hadday muxadisiin yihiin, hadday mufasiriin yihiin, a'immadaa hore ee salafku waxay ku sugnaayeen dhammaan inay sifaadka Ilaahay siday u soo arooraan u rumeeyeen, in sifaadka Ilaahay siday u soo arooreen ee nusuusta ugu yimaadeen inay u rumeeyeen, aynay wax ta'wiila ku samayn oo daahirkooda aynay ka leexin, sifaadkana aynay nafyinoo Ilaahay u diidin. Imaam Axmed muxuu yidhi? Laa nuziilu can illahi sifatan min sifaatihi liajli shanaacatin shunnicat. Sifa sifaadka Ilaahay ka mida Ilaahay u diidi mayno, foolxumo la foolxumeeyey daraaddeed ugu diidi mayno, ee nusuusta siday ugu soo aroorteen u sugaynaa. Imaam Maalik markii istiwaaga la weydiiyey muxuu yidhi? Alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Istiwaagu waa mid la yaqaan, waalkayfu majhuulun, kayfka sifada istiwaaga Ilaahay kayfka iyo qaabka uu yahayna waa majhuul, ma garanayno oo ma garanayno. Waliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyana waa waajib, wasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyana waa bidco. Hadda maaragta marka istiwaaga waa macluum buu yidhi. Bacdu salaf waxaa laga hayaa inay fasireen xataa, oo Abulcaaliya iyo Mujaahid oo labaduba taabiciintii ka mid a saxaabada cilmiga ka qaatay, maxay istawa ku fasireen? Sida Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey, Mujaahid wuxuu ku fasiray cala, Abulcaaliyana wuxuu ku fasiray irtafaca. Waa isku macne, waa korreeyi, korrayn bay ku fasireen. Marka tafwiid mutlaqoo xataa macnaha ay yidhahdaan ma garanayno kumay tegin, waa fasirayeen, macnaha waa garanayeen. Imaam Maalik waa ka yidhi alistiwaau macluum, macnihiisu waa macluuma, waa la garanaya, waalkayfu majhuul, kayfkana waa laga jaahil yahay oo lama garanayo, inagu garan mayno ujeedaa. Waxaa la mida cibaarada kale la soo wariyaana waa la mid, alistiwaau hayru majhuul waalkayfu hayru macquul. Istiwaagu waa midaan laga jaahil ahayn, laga jaahil ahayn waxay la macno tahay macluum, waa la garanaya, wa hayru macquul, ma caqliyanayno ujeedaa, ma garanayno. Waliimaanu bihi waajibun, la rumey waa waajib, wasu'aalu canhu bidca, kayfiyada in la isweydiiyana waa bidco. Can ilkayf, damiirka haadu wuxuu noqonaya kayfka, waayo ninku muxuu weydiiyey? Alraxmaanu cala alcarshi istawa, kayfa istawa? Marka wuxu uhi wasu'aalu canhu ay can ilkayfi bidca, in kayfiyadda la isweydiiyaa, sifada Ilahay kayfiyaddeeda la isweydiiyana waa bidco, waayo kayfkii ma idraaki karo, ma haleeli karo. Marka tashbiihu waa maxay? Culammadii salafku waxay ku fasireen tashbiihu inuu yahay in la yidhaahdo yadun ka yadii wa samcun ka samcii wa basarun ka basarii, markaasay tashbiih noqonaysa. Alimaamu Tirmidi kitaabkiisa Jaamica wuxuu ku soo aroorinaya kitaabkiisa Azakaa, isagoo xadiis zakada ku saabsan, kamaa yurabbi axadukum fuluwahu, xadiiskaa markuu sharxayo ayuu wuxuu ka warramayaa markaysa waxaan culammadii salafku siday yidhaahdeen iyo sifaatka in la sugo. Waayo xadiisku wuxuu sheegaya biyamiini, taqabalaha Allahu biyamiini fayurabbiiha kama yurabbi axadukum fuluwahu. Marka yamiinkaas halkaas munaasabadaasuu sharxaya. Markaasuu wuxuu odhanaya Isxaaq waxa uu yidhi, a'immadii waaweyn buu ka mid ahaa, Imaamu Shaaficina waaba la munaadarooday oo munaadaraa dhex martay. Marka waxa weeye waa saaxibu alimaam Axmed, waa caalam min alaclaam. Imaamu Tirmidi wuxuu odhanaya Isxaaq wuxuu yidhi: Tashbiihu ma aha in la yidhaahdo Ilaahay yad baa u sugnaaday iyo samci baa u sugnaaday iyo basar baa u sugnaaday iyo yad baa u sugnaaday iyo yad baa u sugnaatay, tashbiih maaha. Laakiin tashbiih waa in la yidhaahdo waa yadun ka yadii wa samcun ka samcii wa basarun ka basarii wa wajhun ka wajhii. Lakin in la yidhahdo weji baa u sugnaaday ama gacan baa u sugnaatay ama yad baa u sugnaatay ama samci baa u sugnaaday ama basar baa u sugnaaday, tashbiih maaha. Lakin tashbiih wuxuu noqonayaa wajhun ka wajhii, yadun ka yadii, samcun ka samcii, basarun ka basarii. Markaasay noqonaysaa tashbiih. Qaacidadii tashbiih cinda salaf waad aragtaa, hadda ma aragtaa. Marka yamiin marka Ilaahay loo sugaayo oo la yahay yamiinka khalqiga lama mid ahaa, oo la yidhahdo laba gacmood baa Ilaahay u sugnaaday, bal yadaahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yashaa, laakiin la yahay gacmaheenna lama mid aha, gacmaha makhluuqaadkana lama mid aha, tashbiih maaha, tashbiih maaha. Saas aawadeed yani yaynay ku kadinin yani kuwa markaa sifaadka Ilaahay daahirkooda markaa diidaya oo daahirka ka nafinaya, yani markaa ha ku kadsoomin. Sidaa waa in loo sugaa. Ilahay waxaa u sugnaaday laba gacmood oo aan la mid ahayn gacmaha makhluuqaadka aan la mid ahayn. Labada gacmood ee Ilahay labadubana waa midig, wakiltaa yadayhi yamiin, sida xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariye sheegaya. Labada gacmood ee Ilahay labaduba waa midig, labadaba Ilahay waxbuu ku bixiya, midna shimaal lagu sifayn maayo. Ama riwaayo saxiix Muslim ku suganoo bishimaalihi sheegaysaa, culammadu waxay yidhahan lafdigaasi ma asixin, biyadihi alukhraa ayaa maxfuud ah, ee lafdigaasi wuxuu noqonayaa lafdi munkar ah oo nakaara ku sugan tahay ama shaad ah. Marka Ilahay wuxuu inoo sheegayaa inuu cirarka iyo dhulka mid walba Ilaahay markaa midigtiisa ku hayo. Waa midigaan midigyada khalqiga la mid ahayn, kayfkeeda iyo qaabkeedana aynaan garanayn. Walaa yuxiituuna bihi cilma subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa suurka in la afuufi doono. Suurkuna waa gees, waa qarn yunfakhu fiih, waa gees daloola oo weyn weeyi. Cadamadiisa iyo weynidiisa Ilahay unbaa garanaya, iyo cidduu Ilaahay taalacsiiyo tusay sida malagga afuufaya. Marka geeskaa daloola ayaa markaa la afuufaya, malak baana afuufaya, Israafiil malaggaasa afuufaya. Afuufitaanku imise goor buu dhacaya? Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin, ma laba goor baa mise waa saddex goor? Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin waa saddex goor afuufitaanku, oo marka afuufitaan waa tii argagaxa, midna waa tii suuxitaanka, midna waa tii soo saaritaanka. Waxay ka dhigayaan saddex afuufitaan bay ka dhigayaan. Aayad kale waatuu Allah ku yidhi: wa yowma yunfakhu fi suuri fafazica man fi asamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah. Marka nafkha gaaray ka dhigayaan. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen nafkhatu lfazac, taa argagaxa, iyo nafkhatu sacqi waa isku mid qura. Sidaasaana insha Allahu saxiixa. Saas aaweed ba aayaddan Allah wuxuu yidhi: wa nufika fi suuri fasaciqa man fi asamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah ayuu Allah yidhi. Marka waxa weeye marka suurka la afuufo, afuufitaanka koowaad waa la argagaxayaan khalaa'iqdu, waana la suuxayaan, waa la dhimanayaan mooyaane cidduu Ilaahay doono inay dhiman. Culamada qaarkood waxay cidda laga soobayaa waa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Waxay kaloo qaar ku dareen malakulmowt. Culamada qaarkood waa ka gaabsadeen, waxay yidhahdeen waa cidduu Ilaahay doono, Allahu aclamu bithunyaah. Taabiciinta qaarkood waxay yidhahdeen Ilaahay baa cidduu soo reebay garanaya, waa ka gaabsadeen. Kollay malagga afuufayaa kuma jiro, waayo suma nufika fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Malaggii afuufayay inuu ka soo hadhayo waxaa ku tusinaysaa qariinada aayadda inta ka dambaysa. Waayo hadduu ku dhiman lahaa dee ma afuufeen. Haddii malaggii suurka afuufayey dee uu markaa isagu noolaanayo markan oo kuwa ku dhimanaya aanu ka mid ahayn, malaa'igta ka sii mudanna iyaduna waa cala sabiili awlaa, oo malakuljibriil iyo Mikaa'iil inay iyaguna noolaanayaan oo iyaguna ka soo hadhayaanna waa laga qaadanaya cala sabiili awlaa. Xadiis waata ku soo aroortay nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi: fa akuuna ana awala man yufiiq faida ana bimuusa aakhidun biqaa'imati min qawaa'im alcarsh falaa adri afaaqa qablii am juuziya bisacqati tuur. Lakin cala kulli xaal Nabi Muuse alayh salaatu wasalaam horuu u dhintay. Marka yacni cid markaa xaaladda nool, xayaata dunyawiya, cid nool oo aan dhiman inay marka waxa weeye ka hadhayso marka looga jeedo, waxay noqonaysaa marka in ama malaa'igta, in malaa'igta cid ka mida in looga jeedo iyo ciddii kale uu Ilaahay doono. Culamada qaarkood waxay soo geliyeen xuurulciinta iyo marka waxa weeye cidda jannada ku sugan oo ama xuurulciin ah ama marka waxa weeye inamadii shaqaynayey ah oo kaley marka waxay ku dareen ilaa man shaa Allah, kuwa marka ka soo hadhayay ka mid yihin bay yidhahdeen. Allah wuxuu kaloo inoo sheegayaa afuufitaan labaad in la afuufi doono. Suma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun, wa nafkhatu lbacth, waa afuufitaankii lagu soo saaraya khalaa'iqdaba. Markaa la afuufo ayay dhammaan wada oogsanayaan, iyagoo markaa cid waliba ay eegayso wax dhacaya ama ay jiraalinayso waxa ku imanaya ama marka waxa weeye lagu samaynayo.
Wuxuu kaloo Ilahay inoo sheegaya arladu inay iftiimayso, nuurayso, oo waxay arladu la iftiimaysaa nuurka Ilaahay bay la iftiimaysa. Bacdi baa waxay yidhaahdeen nuurka Ilahay waxaa loo jeedaa cadaaladda ayaa loo jeedaa, waa nuur macnawi ah, laakiin wejigaasi daahir maaha, waa khilaafu daahir. Nusuusta kitaabka iyo sunnaduna waa in dawaahirtooda lagu socodsiiyaa, wax ka leexiya haddaan la helin. Bacdi kale waxay yidhahdeen nuuru Ilaahay abuurayo bay arladu la iftiimaysa. Bacdi kale waxay yidhahdeen may, waxaa laga tilmaamayaa Ilaahay markuu yimaado oo khalqiga inuu kala xukumo oo Allah u yimaado oo uu xijaabka marka Allah iska qaado, shucaaca nuurkaee Allah markaa xaggiisa ka imanaya ayay arladu la iftiimaysa. Ilahayna waxaa u sugnaaday shucaac nuura ayaa u sugnaaday. Xijaabuhu nuuru aw innaaru low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqi. Hadduu Ilaahay xijaabka nuurka iska faydi lahaa, shucaaca nuurka wejiga Ilaahay bay khalaa'iqdu dhammaanteed la guban lahayd. La axraqat subuxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Mintana tabciid loogama jeeda, waxaa looga jeedaa bayaan. Waxallo waxaa Ilaahay shucaaca nuurkiisu gaadhaa dhammaan wada guban lahaa oo khalqigiisa ah. Laakiin maalintaa Ilaahay waa xoojinayaa oo wuxuu ka yeelayaa qaar markaa waxa weeye shucaaca aan la guban, qaar nuurka Ilaahay aan la guban ayuu Ilaahay ka yeelaya. Waxyaalihii markaa iftiimayee nuurka lahaayoo dhan waa tan la duuduubay. Hadday qorrax tahay markaa nuurka Ilahay bay la iftiimayaan. Wuxuu kaloo Ilahay inoo sheegayaa kutubtii acmaasha addoommadu ku qoraayeen iyo waraaqihii ay ku qoraayeen baa la keenaya, lasoo dhigaya. Waxaa la keenayaa nebiyadii iyo ciddii markhaati kacaysay, hadday malaa'ig tahay, hadday arla tahay, hadday khayrkeed tahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahen washuhadaa waxaa loo jeeda ummatu Muxamed, oo ummatu Muxamed waa markhaati kacayaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida, oo ummadahay ku markhaati kacayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahen washuhadaa waxaa loo jeedaa kuwii shahiidnimo qaatay oo marka waxa weeye gaalada kuwii jihaadka lagu dilay oo gaaladu ay laysay ayaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal dhammaan ciddii markhaati kacayso dhanna waa la keenaya, nebiyadiina waa la keenaya, dhammaan ciddii markhaati kacayso dhanna waa la keenaya. Marka waa caam, khalaa'iqda dhexdooda la kala xukumayaa, cidna la dulmin maayo. Naf walbana waxaa loo dhammaystirayaa abaalmarinteeda, camalkeeda abaalmarintiisaa loo dhammaystiraya. Allah wuxuu yidhi bal illaaha facbud, Allaha qura caabud, wa kun waxaad noqotaa min ashaakiriin, kuwa Ilahay u shukrinaqaya ka mid noqo. Wamaa qadaru llaha, Ilaahay may weynayn, xaqa qadrihi, weynayntii uu Ilaahay xaqa u lahaa may weynayn gaaladu. Gaaladu may weynayn Ilaahay weynayntuu xaqa u lahaa. Waalardu jamiican qabdatuh, waalardu walxaal alardu arladu jamiican xaalay dhammaanteed tahay qabdatuhu ay maqbuudatun lahu, miduu Ilaahay haya ay tahay, xaalay sidaa tahay bayna Ilaahay weynayn yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame uu Ilaahay markaa hayo oo uu arlada dhammaan wada qabanayo kulligeed. Waasamaawaatu iyo walxaal alsamaawaatu cirarku matwiyaatun qaar la kulmiyey yihiin, qaar la duuduubay yihiin, biyamiinihi Ilaahay midigtiisa lagu kulmiyey oo lagu duubay, yani iyagoo duuduuban markaa midigta Ilahay ku sugan. Subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun, Ilahay xumaan waa ka nasahan yahy, waa ka dheer yahay, wa tacaala waa ka korreeya, camaa yushrikuuna waxay Ilaahay la wadaajinayaan dhammaan Ilahay waa ka korreeya, waana ka nasahan yahy, waana ka dheer yahay, waa ka hufan yahay. Wa nufika fi suuri, waxaa la afuufay suurkii, yani waa la afuufi doonaa baa loo jeeda. Fa saciqa waxa suuxay oo bimacnaa waxa weeye suuxitaan ay la dhimanayaan suuxay man fi samaawaati cidda cirarka ku sugan dhammaantood, toddobada cir, waman fi lardi cidda dhulka ku sugan dhammaantood, ilaa man shaaa Allah, miduu Ilaahay doono inaanu suuxin mooyaane, inta kaloo dhami waa wada suuxayaan oo wada dhimanayaan. Uma nufika fiihi, intaa dabeed waxaa la afuufay suurka, damiirka haaduu suurka u noqonaya, ukhraa ay nafkhatun ukhraa, afuufitaan kale. Fa idaa hum qiyaamun, waaba iyagii oo qiyaamun ay qaa'imuuna taagan oo yacni markaa oogsaday, yanduruuna oo wax eegaya, ama yanduruuna jiraalinaya waxa lagu sameeyo, sugaya, yacni suganaya waxa lagu sameeyo, ama xaal laga dhigo waxay taagan yihiin yanduruuna xaalay markaa sugayaan waxa lagu falo, ama ay eegayaan yacni waxa markaa dhacaya. Wa ashraqat alardu, waa iftiintay arladu, way iftiimi doontaa baa loo jeeda, waa akhbaartii qiyaamadee. Binuuri rabbiha, waxay la siraadanaysaa, la nuuraysaa, la iftiimaysaa nuurka rabbigeed aawadeed bay la iftiimaysaa arladu. Wa wudica alkitaabu, waxaa la dhigay kitaabkii. Acmaasha addoommadu waxay ku qoraayeen dhammaantood, kutubtay ku qoraayeen iyo waraaqahay ku qoraayeen baa la keenay, waa la keeni doonaa baa loo jeedaa. Wa jii'a binnabiyiina, waxaa la keenay nebiyadii iyo washuhadaa iyo shuhaadadii, waa la keeni doonaa baa loo jeedaa. Wa qudiya baynahum, dadka dhexdooda la kala xukumay, waa la kala xukumi doonaa baa loo jeedaa. Wa hum laa yudlamuun, waxaa la kala xukumay walxaal hum yaga laa yudlamuuna aan la dulmin. Wa wufiyat kullu nafsin maa camilat, wa wufiyat waxaa loo oofiyo loo dhammaystiray kullu nafsin naf kastaba Maa camilat, waxay samaysay iyo camalkeedii waxaa loo dhammaystiray, ay jazaa'a maa camilat, abaalmarinta kay samaysoo dhan baa loo dhammaystiray. Jazaa'a aladii camilathu, kii ay samaysay abaalmarintiisii baa loo dhammaystiray. Waxaa loo dhammaystiray wa huwa aclamu walxaal huwa Ilaahay, wa huwa Ilaahay aclamu, waa u aqoon badan yahay, bimaa yafcaluun, waxay samaynayaan addoommadu Ilaahay waa u aqoon badan yahay. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaraa. Wasiiqa waa la kaxeeyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ilaa jahannama, jahannama ayaa loo duubay, zumaran xaalay kooxa yihiin baa la duubay. Waa la duubi doonaan baa loo jeedaa, waa la duubi doonaa baa loo jeedaa. Xataa idaa jaa'uuha, waxaa la duubayaa ilama iyo markay yimaadaan jahanname ay yimaadaan, futixat waa la furaa, abwaabuha albaabadeedaa la furaa, marka ay yimaadaan baa la furaa. Wa qaala lahum waxay ku yidhaahdaan iyaga khasanatuha, malaa'igtii naarta furaheeda haysay ee wax ku cadaabaysay, waxay ku yidhaahdaan gaaladii bay ku odhanayaan la gelinayay: alam ya'tikum, miyaanu idiin imanin, rusulun rasuulla miyayna idiin iman, rasuulladaasoo minkum idinka idinka mid ah, bimacnaa jinsigiinna iyo noociinna ah, rasuulladaasoo yatluuna calaykum idinku akhriya korkiinna aayaati rabbikum, aayadaha Rabbigiin idinku akhriya, miyayna idiin iman? Wa yundiruunakum idinka digayana liqaa'a yawmikum, maalintiinnan, bimacnaa wakhtigiinnan kulankaa la kulmaysaan, haadaa kan ah. Yowmka looma jeedo yowmulqiyaama oo dhane, waxaa loo jeedaa amintan gaarka ah ee waxa weeye la cadaabayo. Qaaluu waxay yidhahdeen: bala, haa, waa noo yimaadeen rasuulle noo digo wax noo sheega ah, walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Ha yeeshee xaqat waa waajibtay kalimatu alcadaabi, cadaabka kelmaddeedu, cala alkaafiriina gaalada korkooday ku waajibtay. Yacnii kelmaddii Ilaahay inuuna cadaabaayo baa nagu xaq noqotay oo inaannu shaqiyiin nahay oo hoogayno guuldarraysanayna naloo qadaray. Ama kelmadda waxaa looga jeedaa laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Qiila idkhuluu abwaaba jahannama, qiila waxaa lagu yidhi udkhuluu gala abwaaba jahannama, albaabada jahannama gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina fiiha, waxaa gashaan jahanname albaabadeeda, khaalidiina xaalaa waaraysaan, ay muqadariina alkhuluuda, qaar loo qadaray waaritaan, fiiha jahannamo gudaheeda ay ku waarayaan loo qadaray, xaalaa sidaa tihiin jahannamo gala. Fabi'sa mathwa almutakabbiriin, fabi'sa waxaa xumaaday mathwa almutakabbiriin, kuwa kibray hoygooda ayuu u xumaaday, ay hiya jahannami. Wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara. Wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kuwii ittaqow rabbahum Rabbigood ka baqay ila aljannati xagga jannada loo kaxeeyey zumaran xaalay kooxa yihiin. Xataa idaa jaa'uuha waxaa la kaxeeyey ilama iyo markay yimaadeen jannadii ay yimaadeen, ila aljannati xagga jannada loo kaxeeyey zumaran xaalay kooxa yihiin. Xataa idaa jaa'uuha ilama iyo markay yimaadeen ayaa la kaxaynayey, jannadii ay u yimaadeen. Wa futixat abwaabuha, ay saciduu waa liibaaneen. Wa futixat waana la furay. Ama xataa idaa jaa'uuha ilama iyo markay yimaadeen, jaa'uuha way yimaadeen, oo jawaabtii laga dhigo jaa'uuha kaloo la qadarayo, waxay yimaadeen. Wa futixat walxaal qad futixat xaqiiqe ee la furay, abwaabuha albaabadeeda la furay bay yimaadeen. Ama weji kale, xataa idaa jaa'uuha ilama iyo markay yimaadeen, itma'annuu way xasileen. Wa futixat waana la furay, wowga cadaf laga dhigo oo jumlada la qadaraye jawaabta abaa lagu cadfayaa, abwaabuha albaabadeedii ayaa jannada la furay. Wa qaala lahum waxay ku yidhahdeen yaga khasanatuha, ahlu jannihii muttaqiintii waxay ku yidhaahdeen khasanatuha, malaa'igtii jannada dul joogtay ee furayaasheeda haysay, waxay ku yidhaahdeen malaa'igtii: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, tibtum waa wanaagsanaateen, fadkhuluuha ee gala jannada, khaalidiina ay muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal laydin qadaray inaad ku waartaan jannaadka gudahooda, gala jannada. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa la gaara, aladii kaasoo sadaqanaa noo dhabeeyo dhab nooga yeelay wacdahu ballanqaadkiisa, wa awrathanaa na dhaxal siiyey alarda arlada, natabawa'u xaalaannu degayno, min aljannati jannada xaggeeda aanu ka degayno, xaysu nashaa'u meeshaannu doonno aanu ka degayno. Fa nicma ajru alcaamiliin, waxaa wanaagsanaaday ajrulcaamiliin, kuwa camal falaya mushqaayadoodii iyo ajarkoodiibuu u wanaagsanaaday, ay hiya jannadu. Wa tara almalaa'ikata xaafiina. Wa tara almalaa'ikata waxaad arkaysaa malaa'igtaad arki doontaa, Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam.
Xaafiina min xawli alcarsh, xaalay ku geedaaman yihiin oo ku wareegsan yihiin agagaarka carshiga. Waxay ku wareegsan yihiin carshiga agagaarkiisa. Yusabbixuuna xaalay tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim, yusabbixuuna xaalay tasbiixsanayaan oo xumaan rabbi ka hufayaan oo ka nasahayaan. Bixamdi rabbihim waxay xumaan ka nasahayaan. Mulaabisiina xaalay ku dheehayaan. Bixamdi rabbihim mahadnaqa rabbi ay u mahadnaqayaan xaalay ku dheehayaan oo ay odhanayaan subxaana Allahi wa bixamdih. Wa qudiya baynahum waa la kala xukumay dhexdooda. Bilxaqi xaq baa lagu kala xukumay khalaa'iqda dhexdooda, xaq ayaa lagu kala xukumay oo loogu garsooray. Wa qiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa qiila waxaa la yidhi alxamdu mahadnaqoo dhan lilaahi ilaahay buu u sugnaaday, ama lilaahi ilaahay baa mutaystay, ama ilaahay baa la gaara. Rabbi alcaalamiina allahaasoo rabbialcaalamiina khalaa'iqdoo dhan u wada rabbi ah. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markuu inoo sheegay in qolo walba camalkeedii loo wafaynayo loo dhammaystiraayo, bal haddaba siday markaa wafayntu noqonaysa ayaa laynoo sheegayaa khulaaso ahaan si duuduuban. Markaasuu Allah wuxuu inoo sheegayaa qolona xagga markaa naarta in loo duubaayo, qolona xagga jannada in loo kaxaynaayo ayuu Allah inoo sheegaya. Labada qolobana waxaa laga cabbiray wasiiqa, laakiin shataana bayna sawqayn, labada kaxaynood baa kala duwan. Qolo waxaa loo kaxaynayaa sidii markaa si cunfi iyo adayg iyo shiddo leh oo malaa'iga ad adagi ay kaxaynayso, ay jeedlayso, ay garaacayso oo ay sidaa u duubayso. Ya intay isku ulaan ayay sidaa u duubayaan ilaa ay ku amuugaan markaysa markaa naarta, ya halka ay ku xareeyaan. Jeelkii naareed baa loo wadaa. Ya yacni malaa'iga adag aan u naxariisanayn oo u tudhayn ayaa markaa duubays. Sida loo kaxaynayana waa si dullayni ku jirto, waa si aday ku jiro, waa si marka waxa weeye markaa cuquubo ah, ciqaab ah. Marka naartii la keeno ayaa albaabadeedii la furaya, iyadoo kulkeedii markaa dee ku cabursan, markaasa markaa daboolka looga qaadaya, markaasaa lagu amuugaya. Markaa la gelinayay malaa'igtii waxay ku odhanayaan, war miyayna idin iman rasuullo idiin markaa digaa oo aayaadka ilahay idinku akhriya, maalintana idinka digaa, kulankaa maalintaa la kulmaysaanna idinka digaa? Markaase haa, waa noo yimaadeen, laakiin kelmadda ilaahay baa ku waajibtay gaalada, ya ina la cadaabaayo ayaa markaa waxaa nagu xaqiiqa noqotay. Walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Cudurdaar waa soo dhammaado, waxba ma cudurdaaranayaan. Markaasaa lagu yidhahdaa naarta haddaba gala, udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Ya waxa iimaanka u diiday waa kibir. Kibirku waa khatar, kibirku wuxuu sababaa kufri, gaalnimu sababaa. Qoladii kale iyagana waa lasoo kaxeeyaa, waxaa lasoo kaxaynayaa si markaa waxa sharfisi ku jirto, la sharfayo oo la gelbinayo oo rakuubba ay saaran yihiin. Ya iyagoo wafdi ah baa la keenay, iyagoo wafdi ah oo rakuuba saaran oo la gelbinayo ayaa lasoo kaxaynaya kuwa muttaqiinta ilahay ka baqaya. Yowma naxshuru almuttaqiina araxmaani wafda wa nasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Iyagoo wafdiyaa la keenaya. Wafdi waxay yidhahdeen culammadu, wafdi lama araga aan wax saarnayn ee rakuubbay saaran iyagu. Ya sidaasay waxa weeye markaa si xarragale u soconayaan, iyagoo rakuubba saaran oo la gelbinayo ayaa lasoo kaxaynaya, oo sharfiisi ku jirto ayaa markaa lasoo kaxaynaya ilaa jannadii laga keeno. Waxaa la keenaya iyadoo albaabadu furan yihiin. Markaasay malaa'igtu ku odhanaysaa, salaamun calaykum tibtum. Hadda bal sidaa laysu qaabilsiiyaday, nabadgelya korkiinna ha ahaato, waa wanaagsanaateen, camalkiinna iyo xaalkiinnaa wanaagsanaaday, xagga ictiqaad ahaan, xagga camal ahaan. Tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Ahlulkabaa'irkii inay jannada gelayaan diidi mayso aayaddani. Oo marka haddii la cafiyo ahlulkabaa'irka dembigii laga cafiyo iyo haddii naarta laga soo jaraba, dee qurunkii dembigu waa ka hadhay. Marka markay gelayaan iyagana waxaa lagu odhanaya tibtum fadkhuluuha khaalidiin baa lagu odhanaya. Ciddii ahlu tawxiid ee tawxiid ku dhimatay xataa hadday naar soo marto, dee markaa iyagoo tayibiin aho wanaagsan ayay markaa naartii gelayaan, innaba wax quruna kuma sugnaa. Ya xataa quluubtooda xiqdi iyo uurxuma isuguma jirto. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin, waa laga siibey, wax la diida maleh. Markaasaa la yahaa jannada saa ugu waara. Markaasay ilaahay u mahadnaqaan. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu. Mahad ilaahay bay u sugnaatay ka noo dhabeeyey oo dhab nooga yeelay ballanqaadkiisii uu noo ballanqaaday, dhulkana na dhaxal siiyey dhulka jannada. Ya wa awrasana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa. Xaysu nashaa'u loogama jeedo qofna qof kale gurigii inuu degayo iyo booskii isaga loogu talagalay inuu ka degaayo loogama jeedo. Waxaa loo jeedaa mid walba janno weyn baa la siinayo, dee intee la eg ya adduunyada intaasoo goor ku labanlaabmaysa, arladoo kale intaasoo goor ku labanlaabmaysa ayaa mid walba la siinaya. Marka dee jannadiisii la siiyey buu meeshuu doono ka degayaa, saasaa laga tilmaamaya. Dhulka la dhaxal siinaya maxaa looga jeedaa? Qowl shaada wuxuu odhanayaa adduunyadaa looga jeedaa in la dhexal siiyo, Lakiin qowlkaasi waa khalad. Saxdu waxay tahay in ardal janna laga tilmaamayo, dhulka jannada, oo yaa laga dhexal siiyey. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga dhexal siiyey dee gaalada markaa jannada qaybtii loo abuuray, ila qof kasta gurina jannada looga abuuray, gurina naartaa looga abuuray. Hadduu gaaloobo gurigii jannada yeelan maayo, waa laga dhaxlayaa, muumin baa ka dhaxlaya. Isaguna wuxuu dhaxlayaa guri naarta ah oo muuminkan loo abuuray markii hore ayuu dhaxlayaa. Yowmu taqaabun waa ta layna yidhi. Ya yowmu taqaabun maxaa loo yidhi? Waxaa la isdhaafsanayaa guri jannada ah iyo guri naarta ah. Yowma yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowmu taqaabun. Waa la isku kedinayaa guri naarta iyo guri jannadu dee isuma dhigmaan ayaa la isdhaafsanaya. Markaa dee gaaladii bay ka dhaxleen. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maadaama jannada Ilaahay markii hore Aadam ku abuuray oo markii dambena laga soo saaray, kaannahum inay Aadam ka dhaxleen oo kale. Dhulkeennii rasmiga ahaa dee jannu ahaa. Ya walaakinana sabyu alcaduwi fahal taraa nacuudu ilaa awtaanina wanaslamu. War dad cadow soo qafaashaynu nahay, ya oo qorfadan iyo markaa waxa weeye saxraagan iyo markaa kadeedkan iyo dhibaatada dhulkan leh iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka, dee waxa inoogu sabab ahaa shaytaan. Ila janna asalkeenna lagu abuuray aabbaheen iyo hooyadeeni Aadam iyo Xawaa, cadow baa inaga soo qafaashay. Fahal taraa nacuudu ilaa awtaanina wanaslamu, ya ama fahal turaa, turaa loo dabdiyo, ma u malaynaysaa? Ama fahal taraa, ma aragtaayoo ma ra'yeynaysaa inaan waddankeennu u noqonayno oo nabadgelayno? Waddankeennu jannuu ahaa, meel qorfa abaa la isku haystaayo waqtiyada qaar la odhanaya dhulka anaa leh, dhulka anaa leh. Ya war dhulka inaga maqan kama warqabtaan, waa jannadii baa inaga maqan, cadow baana inaga soo qafaashay. Dhulkii asalka ahaa si aynugu noqon lahayn waa in falowgeed la qabtaa. Calaa kulli xaal, laakiin qowlka saxdii waxay tahay inuu Ilaahay mu'miniinta ka yeelay qaar gaaladaa ka dhaxla dhulkaa jannada, oo guryihii jannada ee gaaladu ay lahaan lahaayeen hadday mu'miniin noqon lahaayeen ayaa mu'miniinta laga dhaxal siiyey ka dhaxleen. Wa awrasana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fa nicma ajru alcaamiliin. Markaasuu Ilahay wuxuu inoo sheegayaa malaa'igtu inay ku geedaamantahay carshiga Ilahay oo ku wareegsan tahay, oo malaa'igta xamalatu carshiga waa carshigay sidaa, malaa'ig kalena waa ku geedaaman yihin oo waa ku wareegsan yihiin. Malaa'igtaasina waa tasbiixsanayaan, subxaana Allahi wabixamdih. Tasbiixda iyo taxmiidda in la israaciyo fadli weyn baa ku sugan. Kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Subxana Allahi wabixamdihi fadli badan baa ku jira. Saas aawadee adkaarta aad bay ugu soo aroortay subxana Allahi wabixamdihi. Waxaana lagu kala xukumaa khalaa'iqda, xaq baa lagu kala xukumaa. Laa dulma alyawm, wax dulmi maalintaa ma jiro. Wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad, Ilaahay wax dulmiya addoommada lama rabo. Wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin, yacni Ilaahay wax dulmiya addoommada lama rabo. Yacni mithqaala darra in quraanjo la miisaama ruux la dulminaya ma jiro. Qof camalkiisa oo dhammaystiran ayuu helayaa oo la siinaya. Waxaa lagu khatimay suuradda wa qiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasaa lagu khatimay. Waxaa laga soo wariyey Qataada inuu yidhi Ilaahay khalqiga wuxuu ku bilaabay alxamdu lilaah, waxaana lagu khatimayaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuur. Markuu Ilaahay inoo sheegay makhluuqaadka abuurka uu abuuraayo, alxamdu lilahi aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuur, dee bada'a alkhalqa bilxamdu lilah, alxamdu lilah buu ku bilaabay. Waxaana lagu khatimay waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Malaa'igtiina saasay odhanayaan, ahlu jannihiina alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay iyaguna odhanayaan. Waxaynu kala baraarujinaynaa zumaran iyo zumaran waxaa loo yidhi qolo waliba markii la sheegay, qolo waliba waa maraatib, qolo waliba waa jamaacaad. Ciddii isku noocaba markaysa waxaa laga dhigaya horma mara ayaa laga dhigaya. Ya xagga gaalada siday u kala dembi badan yihiin, u kala gaalnimo badan yihiin ayaa marka waxa horma mara laga dhigaya. Uma lananzican min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya uma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya. Koox koox baa loo geliya. Aayad kale watuu Allah ku yidhi kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha xata ida daarakuu fiiha. Marka waxaa laynoo sheegayaa inay hormooyin yihiin, waa maraatibta ay ku sugnaayeen, darakaadka kala duwan ay leeyihiin, camaladu siday u kala xumaayeen baa loo kala hormarinaya. Xagga mu'miniintana saas si leeg siday u kala fadli badnaayeen. Jamaacaat alambiyaa, nebiyada markaysaga koox baa laga dhigaya. Ya waa koox, shuhadadu waa koox, culammadii waa koox, yani waxa weye haakada, yani waa maraatib siday loo kala fadli badan yihiin baa markaa jamaacaad looga dhigaya, darajaad weeye. Wasiiqa aladiina waxaa la kaxeeyey kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, jahanname ayaa loo kaxeeyey zumaran xaal ay kooxa yihiin. Waxaa la kaxaynaya xataa idaa jaa'uuha, xataadani waa ibtidaa'iya. Xataa idaa waxay ku soo aroortay Qur'aanka 42 mawdic bay ku timi. Jamaahiirta culammaduna waxay icraabeen inay ibtidaa'iya tahay. Xataada ibtidaa'iyadana daabit bay markaa sheegeen culamada qaarkood.
Mahma atat xataa qubayla almaadi aw almudaarici bila inkhifaadi aw qabla ina aw ida aw mubtada falaa tashuka annaha xarfu ibtidaa. Labadaa bayd bay ka cabireen bacdi. Mahma atat xataa qubayla almaadi, xataa oo maadi horteed dhacday haddaad aragto, aw ilmudaarici bila inkhifaadi, ama mudaaric horteed dhacday, mudaaricaasna aanu ahayn mudaaric mansuub ah ee mudaaric rafcisan uu yahay. Ila hadduu markaa waxa weeye mudaaricu uu noqdo an mudmara in lagu nasbiyo, masder buu markaa noqonayaayo, waxa weeye wuxuu noqonayaa masderka mu'awalka ahi inuu markaa noqdo munkhafid, mid hoos dhigan ayuu markaa noqonaya. Xataa yaquulu rasuulu qiraa'ada ah oo kale taasaa loo jeedaa, waa ibtidaa'iya. Lakiin xataa yaquula qiraa'ada ahi ibtidaa'iyadii ma noqonayso, ila alqawli bay ka dhigantay. Waa yahay. Mahma atat xataa qubayla almaadi aw ilmudaarici bila inkhifaadi aw qabla ina aw ida aw mubtada, ama ina ama idaa ama mubtade hortii ay dhacdo, falaa tashuka annaha xarfu ibtidaa. Shantaa mawdic ha ka shakin inay xarfu ibtidaa tahay. Bacdu almaqaariba saas yadaa ka cabireen. Marka 42-ka mawdic jamaahiirta culamadu waxay icraabeen inay ibtidaa'iya tahay. Xataada ibtidaa'iyadii macno ghaayana ma faa'iidaynaysa mise faa'iidayn mayso? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen macnaha ghaayadana way faa'iidaynaysa, waana sida haaliban uu saaxibu xaashiya futuuxaadku uu marayo haalibka mawaadicda. Bacdi culamada ka midna waxay yidhaahdeen may, ghaaye markaa ma faa'iidaynaysa, waa ka marhantay, waxay la mid tahay fa sababiyay la macno tahay. Mawaadican badnayn ayuu saaxibulxaashiya futuuxaadka weeyaane uu marayaa inay fa sababiya la macno tahay. Labada qowlna saas ugu sugan yihin. Xataa idaa jaa'uuha, waxaa la soo kaxeeyaa ilamaa iyo markay yimaadaan, idaada ka dambaysa waa shardiyo, futixat waa la furaya, markaa waa la furaya. Marka waa daraf tadamunaya shardi, idaada ka dambaysaa, jawaabtiina waxay noqonaysaa futixat bay noqonaysaa markay yimaadaan, ama loo fasiro xataa idaa jaa'uuha, fa idaa jaa'uuha, markay yimaadaan oo jahannamo u yimaadaan, futixat waa la furaa, abwaabuha albaabadeeda, albaabadii jahannamaa la furaa. Wa qaala lahum, yaga waxay ku yidhahdaan khazanatuha, malaa'igtii furaha markaa naarta hayey, alam ya'tikum miyaanu idin iman rusulun, rasuullo miyaan idin iman, rasuulladaasoo minkum idinka idinka midoo noociinna markaa ka mid ah oo idinla jinsi ah, rasuulladaasoo yatluuna calaykum, waad sifaysay haddaad dunto xaal baad ka dhigi, ila takhsiis bay qaadatee, rasuulladaasoo yatluuna calaykum korkiinna ku akhrinaya aayaati rabbikum, aayadaha Rabbigiin, wa yundiruunakum idinka digaya liqaa'a yawmikum, maalintiinnan kulankeeda idinka digaya, haadaa kan ah, yani wakhtigiinnan kan ah kulankaa la kulmaysaana idinka digaya, miyaan idin iman? Qaaluu waxay dhahaan bala, haa waa noo yimaadeen, walaakin xaqat, ha yeeshe waa waajibtay, kelimatu alcadaabi, ama waa xaqiiqowday kelmaddii cadaabku, cala alkaafiriina, gaalada korkooda ay ku xaqiiqowday, ina alcadaab ayaa xaqiiqa nagu noqotay, nagu waajibtay. Qiila waxaa lagu yidhahdaa udkhuluu gala, gala abwaaba jahannama, jahannamo albaabadeeda gala, khaalidiina xaal aa waaraysaan, bimacnaa laydiin qadaray inaa ku waartaan, waa xaala muqadara, waayo khuluudku waa ka dambeeya dukhuulka oo isla mar dhici maayaan. Ay muqadariina alkhuluuda, xaal laydiin qadaray inaa ku waartaan, fiihaa jahannamo gudaheed aa ku waartaan. Mudaaf iyo mudaafu ilayhi laba isimoo isu idaafaysan haddii damiir daba dhaco, haaliban damiirku wuxuu u noqdaa mudaafkee, mudaafu ilayhiga uma noqdo sida haalibka. Haddii laakiin qariino ku tusinaysa ay jirto inuu mudaafu ilayhiga u noqonayo, waa loo celinayaa. Halkan min khayri alghaalib weeyo, waxaa lagu waaraya albaabada gudahooda ma ahee, waa jahannamo gudaheeda, waana la iska garanaya meesha lagu waarinaya inayna albaabada ahayn. Markaa sidaas aawadeed damiirkii hadda wuxuu u noqonayaa mudaaf ilayhigu u noqonaya. Fa bi'sa mathwa almutakabbiriin, fa bi'sa waa xumaaday, mathwa almutakabbiriin kuwa kibray hoygoodu u xumaaday, ay hiya jahannami. Wasiiqa aladiina waa la soo kaxeeyey kuwii iyagoo la gelbinaayo oo rakuubadoodii saaran, ittaqow ka baqay, rabbahum Rabbigood ka baqay, ila aljannati xagga jannada loo soo gelbiyey, zumaran xaalay kooxa yihiin. Zamrigu waa maxay? Zamrigu waa sawdkii codkaa la yidhahdaa. Ya laqad uutiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuud. Oo maxaa jamaacadiiyo kooxda loogu magacaabaya? Zumratun zumar weeyaane, min azamri erayga laga soo qaatay maxaa loogu itlaaqay jamaacadii? Waxay culammadu yidhaahdeen kooxdu sida khaalibkaa kama madhnaato min azamri, sawd iyo cod kama madhnaato, sidaas aawadeed baa zumaran loo yidhi. Xataa idaa jaa'uuha, waxaa la soo kaxeeyaa ilamaa iyo markay yimaadaan, wa futixat, ay saciduu waa liibaanaan, wa futixat waana la furaa, ama itma'annuu waa xasilaan, wa futixat waana la furaa. Ama culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sida Akhfashii Kuufiyiintu ay qabaan, wowga ayaa waxay noqonaysaa masiida litawkiid oo futixat abwaabuha weeye. Wowguna waa masiida litawkiid oo tawkiid ahaan baa loo keenay oo loo ziyaadiyey.
Culamada qaarkood waxay dhahen wowgu waa caatifo, oo basriintu ma qabaan haalibkoodu in wowgu masiida litawkiid inuu noqdo. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen jawaabtii waa la qadaraya. Haddaba ma waxaa la qadarayaa jaa'uuha waa imanayaan, oo ficlu sharti iyo jawaabu shardigu say isugu mid noqdaan, soo taliha waa inay kala duwanaadaan. Waxaa laga jawaabaya way kala duwan yihiinoo xaal baa la socdo. Wa futixat abwaabuha maadaama la yidhi waxay yimaadaan iyada oo walxaal futixat abwaabuha, markaa taqyiidka xaalka lagu qayday ayaa kala duwanaanshi ku xasilay. Ama itma'annuu way xasilaan ama way farxaan wa futixat, ama saciduu waa liibaan wa futixat. Xataa idaa jaa'uuhaa, ilama iyo markay yimaadaan, jaa'uuha way yimaadaan, wa futixat walxaal qad futixat la furay, abwaabuha albaabadeeda la furay yimaadaan. Oo markaa wowgu wuxuu faa'idaynaya albaabadu inay sii ballaqnaayeen oo sii furnaayeen markay yimaadeen. Oo ahlu naarkana waa loo kaadinayaayo iyagoo marka xidhan naartu xidhan tahay bay imanayaan. Markaasa markay yimaadaan iyagoo si dulle intay isu taagaan baa dabeedna markaa laga furayaa oo kulkiina ku cabbaysan yahay. Qoladan kalena waa loo sii diyaariyo, waa loo sii furay. Oo haddii la soota axaadiista ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu markaa albaabka jannada garaacayo oo dabeedna markaysa waxaa laga furaayo, yacni markaa sidaas. Waxay culamada markaa qaarkood ay yidhaahdeen yacni horuu nebigu u sii dalbayaa in loo la furo, markaasaa la sii furayaa, sidaas yadaa ku fasireen. Ama saciduu waa liibaanaan, wa futixat waana la furo, wowga caatifa laga dhigo, abwaabuha albaabadeeda. Wa qaala lahum waxay ku yidhaahdeen iyaga ahlu jannaha muttaqiinta ah, khasanatuha malaa'igtii furaha jannada haysay waxay ku yidhahdeen salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, tibtum waa wanaagsanaateen, waa jumlo kale oo iyaduna musta'nafa ah. Fadkhuluuha gala jannada, khaalidiina xaal laydin qadaray inaad ku waartaan jannada gudaheeda, gala jannada. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen alxamdu lilaah, mahadoo dhammi lilah ilaahay bay u sugnaatay, ilaahay baa la gaara, alladii allah baa laga sifaynaya, kaasoo ilaahaasoo sadaqanaa noo dhabeeyoo dhab nooga yeelay wacdahu ballanqaadkiisii. Sadaqa waxay ka mid tahay ficilada labada mafcuul toos u qaadata ama mafcuulka labaad xaraf ku gaadha, marka hadda toos baa loo siiyey. Wa awrathanaa na dhaxal siiyey alarda, arlada na dhaxal siiyey, dhulkii jannada wuxuu arlada na dhaxal siiyey, arda aljanna, natabawa'u xaalaanu degayno, min aljannati jannada xaggeeda aanu ka degayno, ama xaal ay jannada ka mid tahay aanu degayno, xaysu nashaa meeshaannu doonno aanu degayno. Fa nicma ajru alcaamiliin, fa nicma waxaa wanaagsanaaday ajru alcaamiliin, kuwa camal falaya camalka wanaagsan mushqaayadoodii bay u wanaagsanaatay, ay hiya jannadu. Wa tara almalaa'ikata waxaad arki doontaa malaa'igta xaafiina xaalay ku geedaaman yihiin oo ku wareegsan yihiin, ay muxdiqiina min xawli carshi, carshiga agagaarkiisa ay ku wareegsan yihiin oo ku geedaaman yihiin. Waxay ku wareegsan yihiin carshiga agagaarkiisa, yusabbixuuna xaalay tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim, bixamdi rabbihim waxay xumaan ka nasahayaan, mulaabisiina xaalay ku dheehayaan, bixamdi rabbihim mahadnaqa rabbi ay u mahadnaqayaan xaalay ku dheehayaan, oo ay odhanayaan subxaana Allahi wa bixamdih. Wa qudiya baynahum dhexdooda waa la kala xukumay khalaa'iqda, bilxaqi xaq baa lagu kala xukumay, xaq ayaa lagu kala xukumay. Ama wa qudiya waa la kala xukumay baynahum khalaa'iqda dhexdooda, ay huwa qadaa baa la xukumay, bilxaqi xaaluu qadaagu yahay, multabisan bilxaqi xaq mid ku dheehan xaaluu yahay ayaa la xukumay. Wa qiila waxaa la yidhi alxamdu lilaah, mahadnaqoo dhan ilaahay buu u sugnaaday, ilaahay baa la gaara, ilaahaasoo rabbialcaalamiina khalaa'iqdoo dhan u rabbiga ah. Halkaas waxaa inoogu dhammaatay suuratu Zumar ayaa inoogu dhammaatay, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.